Dhammaan bulshada reer Somaliland ku wargelinayaa in ay bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay si rasmiya u bilaabmi doonto maalinta Arbacada, 28-ka bisha December 2022.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu dhammaan bulshada reer Somaliland ku wargelinayaa in ay bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay si rasmiya u bilaabmi doonto maalinta Arbacada, 28-ka bisha December 2022. Diiwaangelinta codbixiyaashu waxay yeelan doontaa laba weji. Wejiga koowaad, diiwaangelintu waxay ka socon doontaa dhammaan goobaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 15 maalmood ah oo kana bilaabanta 28-ka December kuna eeg 21-ka bisha koowaad ee January 2023. Wejiga labaad, diiwaangelintu waxa ay sii socon doontaa goobo cayiman oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 15 maalmood ah oo ku eeg 26-ka January 2023, oo ah wakhtiga ay dhammaanayso diiwaangelinta codbixiyaasha ee hadda aynu u gudageli doonno insha Allah. Tirada goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka koobnaanayaan guud ahaan 176 goobood oo isku 28-ka December ka bilaabmi doona haddii Ilahay ka dhigo, kuwaas oo lixda gobol ee doorasho iyo 23-ka degmo doorasho ka bilaabmi doona haddii Ilahay ka dhigo. Gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa afar degmo ayay ka socon doontaa diiwaangelintu oo kala ah degmada Boorama oo tirada goobuhuna ay yihiin 10, degmada Baki oo tiradanu ay yihiin afar, degmada Saylac oo shan ah iyo degmada Lughaya oo saddex goobood ah. Gobolka Maroodi Jeex, degmada Hargeysa waa 31 goobood, Gabiley waa sideed goobood, Sallaxley waa saddex goobood, Balligubadlena waa afar goobood. Gobolka Saaxil, labada degmo oo ah Berbera oo 10 goobood ah iyo degmada Shiikh oo afar goobood ah. Gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer, degmada Burco, goobaha diiwaangelintu waxay noqonayaan 18 degmada Burco ah. Degmada Oodweynena waa shan, degmada Buuhoodlena waa shan. Gobolka Sool, degmada Laascaanood waa 18 goobood, degmada Caynabo waa shan goobood, degmada Xudunna waa shan goobood, degmada Taleexna waa shan goobood. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo waa 17 goobood, degmada Ceel Afweyn waa saddex, degmada Badhan waa saddex, degmada Gar Adag waa afar goobood, degmada Dhahar waa saddex goobood, degmada Laasqoreyna waa saddex goobood. Halkaa waxaa ku dhan lixda gobol ee doorasho ee Somaliland, 176 goobood ayaa ku dhan. Haddaba dadka la diiwaan gelinayo, waxaa la diiwaan gelinayaa: kow, qof kasta oo aan hore isu diiwaan gelin. Waxaa la diiwaan gelinayaa qof kasta oo gaadhay da'dii codbixinta ee 15 jirka ah intii ka dambeysay diiwaangelintii hore ee dhacday sanadkii 2020, 2021. Saddex, qof kasta oo hal mar in ka badan isdiiwaan geliyey 2016 iyo 2021 Kaadhkuna ka gubtay, dadkaasi dib bay isu diiwaangelinayaan. Qof kasta oo aan qaadan kaadhkiisii codbixinta ee diiwaangelintii ama diiwaangelimihii ugu dambeeyey ee ahaa 2016 iyo 2021, dadkii aan kaadhakooda qaadan ee la soo celiyey iyaguna dib bay isu diiwaangelinayaan. Waxaa kaloo dib isu diiwaan gelinaya qofkii hore u haystay shahaadada codbixinta ee ku-meelgaarhka ahayd ee la siiyey. Qofkii shahaadada la siiyey dib buu isu diiwaan gelinaya. Diiwaangelinta codbixiyaasha kaadh beddelka iyo goob beddelka. Muwaadin kasta oo kaadhkii ka lumay, waxaad haysataa fursad dib lagugu daabaco ama dib aad isu diiwaan gelisid marka aad shuruudaha xeerka ku qoran ama sharcigu sheegayo aada buuxisid. Qofka doonaya inuu degmadii ka beddesho, degmo doorasho ka beddesho, ama qof kasta oo ka guuray degmo doorashadiisii hore ee codbixinta, waxaa loo sameynayaa degmo doorasho beddel. Waxaanu kala bedelanayaa ama kala bedelan karaa 23-ka degmo doorasho, maadaama oo goobaha layska diiwaan gelinaya ay aada u yar yihiin. Qofku goobtaa uu iska diiwaan geliyey wuxuu ka dooran karaa goobta ee hadhow uu ka codayn doono haddii Ilahay ka dhigo. Markaa degmada aad joogtid ama goobtaas, haddii meel kale aad doonaysid oo isla degmadaasa inaad ka codaysid, adiga ayaa ka dooranaya, u sheegaya shaqaalaha commissionka ee diiwaangelinta sameynaya.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga